Waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Boorama ee Goronyo Cawl brofesorka caanka ah ee Soomaaliyeed Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaana soo dhoweyntani ka qayb galay maamulka gobolka, ka degmada Boorama, madax dhaqameed oo aqoon-yahano iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame iyo guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo ugu horreynba soo dhoweeyey brofesorka ayaa waxaa yidhaahdeen:
Waxaan u mahadnaqayaa tiimkan guddoomiyaha degmada Awbarre ugu horreeyo ee brofeseerka ku soo dhoweeyey Jigjiga iyo Harawe iyo Awbarre ilaa Dhar Wanaaje. Waad ku mahadsan tihiin soo dhoweyntaad nagu soo aad soo dhoweyseen brofeseerka, waanan idinka guddoonnay. Waxaan leenahay, brofeser, ku soo dhowow dhulkaagii iyo dadkaagii oo kugu heellan. Waxaan leeyahay waxaad ku soo dhowaataa degmadii Boorama. Dee waxaa inoo yimid brofeseerkii Axmed Ismaaciil Samatar, waa aqoontii oo qofa.
Maanta waxaa inoo farxada Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar inaynu ku soo dhoweyno gobolka Awdal guud ahaan, gaar ahaana degmada Boorame. Waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaan madaxdeenna kililka deegaanka Soomaalida sidii wanaagsaneed ee brofesorka u soo dhoweeyeen. Waxaynu ku mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada Awbarre, mar hadduu inagu soo simay isagoo nabadgelye ah, aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxa aynu inana laynooga baahan yahay guddoonkaa layna guddoonsiiyey brofesorkeennii inaynu si kalgacal leh, farxad leh u muujinno, u soo dhoweyno. Waxaanu leenahay Axmed waa aqoon-yahan farkutiriska dadka nagaga hadhay ka mida. Waxaanu leenahay ku soo dhowow dadkaagii, dalkaagii, gaar ahaan gobolkaagii. Waxaanu leenahay qacmo furan insha Allah, wax kastoo aad noo waddana diyaar baannu kuula nahay.
Ugu dambayntii Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo soo dhoweyntani bulshada uga mahadnaqay ayaa waxa uu yidhi:
Horta waxaan doonayaa inaan idinka guddoomo intiinna badan ee cadceeddaa u soo baxday, wakhtiguna uu iska adag yahay oo roobabku weli ay nagu yar yihiin, inaan horta dee madaxda degmada Boorama iyo Awdal oo dhan inaan u mahadnaqo, oo de aniga jiriidhaco gooni ayaa ay gasho markaan halkan imaado. Marka horta taa inaad iga guddoontaan inta aynaan aan idinla jooginna inay farriintaasu gaadho. Dee in badanna waannu is arki doonnaa. Waxaan doonayaa oo kale halkan mahadnaq baabuurkaasi aanu qaadi karin culayskeyga ayaan doonayaa inaan gaadhsiiyo dowladdii Itoobiya ilaa Addis Ababa, ilaa maxaan ku dhahay halkaa dee waddadu ay marayso, xuduudku ay marayo. Laakiin khaasatan waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo dadka deggan degmada Soomaalida ee Itoobiya deggan. Ayaan doonayaa inaan u mahadnaqo madaxda Awbarre, xildhibaanada kale ee ila socdaa iyo ree Itoobiya, tolka ree Itoobiya, tolka ree Itoobiya, tolka ree Itoobiya. Waannu isa soo aragnay, waan soo arkay Haro, waan soo arkay Dar Wanaajaan soo arkay, Xerga Geel baan soo arkay, Lafaciisaan soo arkay, waannu soo marnoon dadkii la soo sheekaysay. Kolkaa waxa weeyi tolka halkan deggan Awdal iyo tolka halkaa deggan laba dawladood baa kala jira. Xukunka dee waa la kala leeyahay, laakiin tolnimada waa inaan isku qaadno mar qura, mar qura la isku qaadno. Waxaa kaloon halkan hadalka ku soo gebagabaynayaa, dee kolley Somaliland markay dabayshooda ku soo gasho si gooniya ayay ku dallacdaa maskaxda iyo qalbiga iyo emotionska ay ku dallacdaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Dee guul baynu ka keeni doonnaa Somaliland. Dhagaha taaga, Somaliland halka ay joogto meel ka sarraysaynu geyn doonnaa. Waa wixii laynagu yaqaannay, dee taana sugo way.